Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo laagaray. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyinka papers-ka jaraa'idada Ingiriiska maanta. Maxaa ku xadhan? Waxaa haysta dabcan kooxda Man City ku guuleysta FA Cup. Waxay kaga dhigan tahay laba koob inay xareysteen sida jaraa'idada ay leeyihiin, hal koobna uu dhiman yahay. Guardiola wuxuu leeyahay keliya markaan treble cup qaadno ayaan dhammaystirannahay ama aan noqon doonaa koox taariikh ka tagtay. Waan ka warqabnaa City kulankii ugu dambeeyay Manchester Derby FA Cup finalkiisa waxay kaga qaadeen 2-1 dariskooda Man United, iyadoo ciwaankan u haysta Ilkay Gundogan oo labada gool shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale Guardiola wuxuu yidhahday Gundogan igama tegi doono, wax kastaan sameyn doonaa sidaan ku celin lahayn. Wuxuu dhahay agaasimayaasha hawsha sudahay, laakiin ninkan darisana uu ka dhawaajay hal apartment aan degannahay ama hal block, hal dhismee degan yihin. Wuxuu dhahay in muddaa saaxiibanahay, waa shaqsi degan, kooxda caawinayo. Sabab wuxuu dhahay marka Ilkay oo kooxda kaga tegay ma jirto. Pepna wuxuu fariin u diray maamulka sare, wuxuu leeyahay ninkan halii celsho, xilli aan ka warqabno kabtanka Manchester City qandaraaskiisa inuu ku egyahay bishaan dhammaadkeeda ama 30-ka bishaan Juun. Saa darteed marka Jarmalkan Pep wuxuu leeyahay maba kala tegi karno, sidaan daris u nahay ayaan kooxda usii wada joogi doonaa. Waxaa kaloo dabcan papers ka muuqda soo qaadan karnaa kooxda Celtic oo ayagana ku guuleysteen treble cup, saddexda koob ee gudaha Scotland laga ciyaaro, horyaalkii FA Cupka koobka u dhigmo iyo koobka League-ka u dhigmo, intaba ayagaa qaateen. Scottish Cupkii ugu dambeeyna kooxda lagu magacaabo Inverness Caledonian Thistle ayay koobka kaga qaadeen 3-1. Saa darteed marka Celtic waxay u tahay taariikhaha markii sideedaad oo ay treble cup qaadeen gudaha Scotland, kooxdan awood taariikhiya ku haystaan. Sidoo kaleetan dabcan waxaa leeyahay macalinka koobabkan taariikhi uu qaaday Ange Postecoglou waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda Spurs oo rabto toddobaadkan gudihiisa inay macalin ka dhigtaan. Qodobada gossipka haddii aan fiirino, ciwaanka weyn waxaa haysta dabcan Harry Kane oo Spurs dabcan ka tagay, waa laga warqabaa, laakiin markan waxaa ku dhagan Real Madrid iyo macalinkooda Carlo Ancelotti. Wuxuu leeyahay 29 jirkan hala iisoo gacan geliyo. Maamulkan wuxuu ka dalbaday qarash kasta in lagu bixiyo iyo qalqaalo kasta loo galo sidii loo keeni lahay kabtanka xulka Ingiriiska, sidii The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Al-Hilaal ee gudaha Sacuudi Carabiya ka dhisan waxay diyaarinaysaa toddobaadkan gudihiisa sida ugu dhawaaqi lahayd qaadashada Messi iyo soo bandhigistiisa. 35 jirkan waxaa laleeyahay ma dhaafi doon 6da bishan Juun inay soo bandhigto kooxda Al-Hilaal, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea waxay kalsooni balaan ku qabtaa inay qaadan karta Manuel Ugarte oo 22 jiro qadka dhexe kaga ciyaara Uruguay iyo Sporting Lisbon toddobaadkan gudihiisa, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Qodobada ka kooban waxaa qayb ka ah Paris Saint-Germain ku kalsoon inay qaadan karaan Gabriel Magalhaes oo 25 jiro daafaca kaga ciyaara Brazil Arsenal ayay doonteen kooxdan Faransiiska, sida Goal.com ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Liverpool waxay isha ku hayaan ciyaaryahanka dabcan Dutchka ee garabka midig kaga ciyaara daafaca kooxda Fulham ee lagu magacaabo Kenny Tete oo 27 jira, sida haatan The Sun ay daabaceyso. Kooxda kubadda cagta Brighton dhankooda waxaa lagu wadaa toddobaadka inay soo fasaxaan Alex Mac Allister 24 jir ah, kaasoo Liverpool ku biirayo, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Sidoo kale qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qaybka golayaha way aragga Hugo Lloris oo 36 jir wuxuu ka dhawaajay in lasoo gaara dhamaadkii waayihiisii Spurs, sidoo kalena uu rajeynaya project cusub inuu helo, maadaama ninkan Spurs uu la jooga muddo dheer laakiin qandaraaskiisa ka dhamaada. Waxayna u badan taallay dhankaasi French Ligue 1 kooxda Nice inuu ku biiri doono, sida Evening Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale Leeds United markan waxay ku dhow yihiin qaadashada macalinka lagu magacaabo Jon Dahl Tomasson oo kooxda Blackburn Rovers hogaamiya, maadaama u baahan yahay tababaro cusub kadib markii kooxdan isaga tegay Sam Allardyce markay ku laabteen heerka labaad, sida haatan shabakada Football Insider ee daabaceyso. Jon Dahl Tomasson waryaankii hore ee xulka Denmark, AC Milan kooxa kala duwan usoo ciyaaray, xitaa Premier League Newcastle u ciyaaray. Dhinaca kale tababaraha kooxda Chelsea Mauricio Pochettino wuxuu block gareyn doonaa ama uu diidi doonaa dalab kastoo kaga imanaya dhanka Real Madrid ee ku aadan Kai Havertz oo 23 jir ah. Pochettino wuxuu leeyahay Kai kooxda kama tagayo, sida shabakada AS ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee fursadda uu kaga tagaya Mason Mount Chelsea waxay tahay inay kooxdan Champions League ciyaareen. Saa darteed Liverpool uu iska diiday, wuxuuna doortay ku biiritaanka Manchester United oo xilli ciyaareedka dambe Champions League ciyaareyso, sida Football Insider Express ee daabacayaan. Dhinaca kale daafaca Dutchka ee kooxda ayay kasoo ciyaaray Jurrien Timber oo 21 jir wuxuu daawaday finalkii FA Cup-ka, ayadoo qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda Manchester United iyo macalinkiisa hore Ten Hag. Saa darteed waxaa leeyahay marka Timber waxay u badantay xagaagan United inuu kusoo biiri doono, si Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kalena Aston Villa dhankooda waxay ku dhow yihiin qaadashada ciyaaryahan khadka dhexe ka ciyaaray Boortaqiiska lagu magacaabo Pedro Goncalves oo 24 jir kana tirsan kooxda Sporting Lisbon, sida haatan shabakada A Bola ee daabaceyso. Ugu dambeyntii qodobada ka kooban waxaa qeybka gudaha Ingiriiska laga soo daabacaya kooxda Brighton ayaa dhamaystiraysa qaadashada Jarmalka lagu magacaabo Maxamed Daawudi oo 27 jir ah, qadka dhexe kaga ciyaara Borussia Dortmund, oo ay si bilaash ku qaadanayaan toddobaadkan gudihiisa, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Faransiiska. Paris Saint-Germain koob ku guuleysteen, sidoo kale dabcan waxay u ahayd ciyaar lagu sagootiyey guuldarro Messi Iyo Sergio Ramos. Inkastoo ciyaartooyda Paris Saint-Germain dhammaantood ee sare u qaadeen nambarka goolhayo Sergio Rico, oo aan ka warqabno toddobaadka hore shil inuu galay kadib markii uu faras ka dhacay, qoorta u hoos martay, xaalad kooma uu ku jiro. Rico toddobaadkan dabaaldega kooxda qayb uu ka noqon waaya, saa darteed Paris Saint-Germain guuldaro 3-2 kala kulmeen kooxda Clermont Foot. Ciyaarta ugu dambeysay koobka lagu siiyey waxay ku maamuuseen goolayahooda, iyadoo dabcan jaraa'idka caanka L'Equipe coverka uu saaran yahay Mbappe oo sare u hayo funaanada 16aad. Mbappe shakhsiyad isagan dabcan gool shabaqa gaarsiiy kulankan, inkastoo Paris laga badiyay, waxayna kaga dhigantahay 5 sano oo isku xigta ay ku guuleysanayaan gool dhalinta French Ligue 1. 29 gool oo shabaqa gaarsiiy, wuxuu laba gool kaga qaado ka sarreeya Alexandre Lacazette. Sidoo kalena wuxuu barbaray taariikhaan raggii u suuragasha French Ligue 1 shan jeerna ku guuleystaan Golden Bootska, sida Carlos Bianchi iyo Dalio Onis iyo Jean Pierre Papin. Dhinaca kaleetana Messi ciyaarta bilowgeeda taageerayaasha Paris Saint-Germain waxay ku bilaabeen oorin iyo buuq ay ku bilaabeen, inkastoo fursada uu helay shabaq uu gaarsiin waayey, halka Sergio Ramos isagana shabaq uu gaaray, laakiin Ramos iyo Messi labada waa la macsalameeyey sida L'Equipe ku xadhan. Dhankaas Spain markii aan tagnay, ciwaanka waxaa Eden Hazard, asigana waxaa le waayihiisii kooxda Madrid uu soo ildaaday. Hazard iyo Real Madrid waxay ku heshiiyeen in la kala tago wixii ka dambeeya 30-ka bishan Juun. Ninkan waa fasax. Ciyaaraankan tayada wanaagsan qandaraaskiisa waxaa kaga harsaneed 12 bilood, wuxuu ku ekaa Juun 2024, laakiin asigii Los Blancos waxay ku heshiiyeen in contractigiisa la kansalo. Lacag xoogaa magdhow la siiyey. Realna waxaa u baaqanaysa lacaga fara badan, maadaama ninkan lacag waali Real uu ka qaadanaya mushaar ahaan. Hazard waxaa le halkii ayuu aadi doonaa? Ma wuxuu aadi doonaa Carabta lacaguu doonana, Premier League muu imaana, Major Soccer League, ama kubadda cagta gebi ahaan iska dhaafa? Go-aanka asigaa lahan doono. Eden Hazard waxaa le waayihiisii Madrid inta badan dhaawac ku qaato, waxaan lagu xasuusan doonaa ninkan kulamo kooban inuu ciyaaray. Si gaara markii loo fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, waxaa le Ancelotti xitaa ciyaaraankan uu iska ilooba kursiga keedku ku hayay. 2019 kusoo qaateen lacag sare u dhaafaysa 100 milyan oo euro Real Madrid, xilligaas uu ka imaada kooxda Chelsea, wuxuuna saftay markii la fiiriyay 54 kulan keliya ayuu ciyaaray La Liga Spain. 32 jirkan, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Real Madrid intii uu joogo wuxuu kula guuleystay sida u diiwaan gashan Champions League la qaaday, FIFA Club World Cup, European Super Cup, laba jeer La Liga, hal mar Copa del Rey, laba jeer Spanish Super Cup, laakiin inta badanba koobabkan asoo keedka fadhiyo u dhidan ayuu iska qaadanaya biladahooda. Sida guudna 76 kulan uu ciyaaray kooxda Madrid wuxuu shabaqa gaarsiiyey 7 gool, laakiin xilligiisa Chelsea markii dib lagu laabto 352 kulan uu ciyaaray ayuu 110 gool shabaq ku gaarsiiyey. Marka Hazard waayihiisii Los Blancos saas kusoo ildaaday sida shabakada aysan leeyihiin. Dhinaca kale, shabakada caanka ee Marca ayagana waxay coverka siiyeen gabdhaha Barcelona oo markii labaad ku guuleysteen ciyaaraha Yurub ama Champions League, iyo sidoo kale waxay dabcan dheheen macsalaama Hazard iyo Asensio, labadaba waa dabcan la sagootiyey oo waa la sagootinaya. Kulanka maanta Madrid ay la ciyaari doonaan kooxda Bilbao ayaa lagu sagootinaya. Dhinaca kale haddii aan firno shabakadaha Sporti Mundo Deportivo, maanta waa Barcelonaysan yihiin. Gabdhaha waxay leeyihiin hambalyo hambalyo, idinkaa ka talisiin awoodda Yurub iyo Spain kadib markay xil ciyaareedkan saddex koob ay qaateen. Waxaana ugu dambeeyay Champions League oo ay 3-2 kaga qaadeen gabdhaha dhankaasi dabcan Jarmalka soo jeedaan, gaar ahaan kooxda VfL Wolfsburg ayay ka qaadeen. Marka Barcelona ayaa labada jaraa'id saaran gabdhahooda iyo dabaaldega cajaa'ibka badan oo ay sameynayaan. Haddii aan imaano dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta la hadalhayaa? Inter Milan waxaa le waa perfect team, jawi fiican ay ku jiraan. Ciyaarta ugu dambeysana waxay garaaceen Torino, iyo sidoo kale macsalaamada Zlatan loo sameynayo iyo Allegri oo kooxda sii jooga Juventus ayaa hadalhaynta u badan tahay. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport markii aan fiirno waxay dhahaan Golden Dreams, tani waa riyadii dahabiga ee sababta Inter Milan 12 kulan ee ugu dambeysay ciyaareen 11 kulan kamid ah guuleysteen. Waxay diyaar u yihiin ciyaarta finalka ee wajahaya Man City toddobaadka dambe UEFA Champions League. Torino ay ka badiyeen. Inzaghi kooxdiisana waxaa guusha siiyey Marcelo Brozovic, iyadoo kubaddu caawiyay Romelu Lukaku. Hadda wuxuu macalinkan leeyahay kalsooni banaan isku qabnaa, Man City maana cid kasta aan iska dhicin karnaa, laakiin waxay u baxayaan City oo ayagana dabcan ku guuleysteen koobkoodii labaad, ayadoo Gundogan laba jeer uu shabaqa gaaray. Guardiolana wuxuu leeyahay treble cup ayaan u baahannahay. Dhinaca kale waxay Gazzetta dello Sport ka hadleen axaddii macsalaamada ay ka dhawaajeen, sababtoo Zlatan Ibrahimovic taageerayaasha Milan iyo kooxda Milan waxay u sameyn doonaan maamuus ay ku dhihi doonaan macsalaamo, qandaraaskiisana wuu dhacayaa. Kadibna waxay u badantahay kooxda Monza inuu ku biiri doono oo Zlatan baaq kusii ahaan doono Serie A Talyaaniga. Kadib sidoo kale waxay dhan Luciano Spalletti asigana waxaa macsalaameynaysa kooxda Napoli, maadaama uu diiday qandaraas kordhin. Weji cusub ma geli doono macalinkan, wuu iska nasan doonaa. Waxay kaloo sidoo kale ka hadleen agaasimaha kooxda Napoli Giuntoli, asigana kooxdiisa macsalaameynaya. Waxaa lagu wadaa Juventus inuu qabto oo uu toos ula wareego. Haddii aan eegno Corriere dello Sport, ayagana maxay leeyihin? Waxay dhaheen ADL Aurelio De Laurentiis, ninka Napoli iskale, wuxuu taleefanka wacay macalin Mancini oo xulka Talyaaniga hogaamiye. Wuxuu dhahay Talyaani isku soo dhiibay Napoli imaw, projectigan aan kugu aamino, maadaama kooxda Napoli u baahantay macalin weyn kadib marka ay lumiyeen macalinkooda Luciano Spalletti. Sidoo kale waxay jaraa'idkan Lazio si style ku dhahan kaalinta labaad ugu dhamaysteen. Kulankooda ugu dambeeyna waxay 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Empoli, ayadoo Alessio Romagnoli iyo Luis Alberto ay guusha siiyeen kooxda Maurizio Sarri oo xilli ciyaareed qurux badan qaateen.
Seasonka dambena iyo UEFA Champions League ciyaari doonaan. Waxay kaloo Corriere dello Sport ka hadleen Victor Osimhen ku guuleystay Capocannoniere ama gool dhalinta isagoo aanan ciyaarin, 25 goolo shabaqa gaarsiiyey kadib markii Lautaro Martinez kulankiisa ugu dambeeyay shabaqa uusan gaarin. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen, waa Corriere dello Sport, kulankii dhexmaray ciyaartooyda Roma. Agaasima Pinto iyo macalin Jose Mourinho waxay la kulmeen maamulka kambaniga American kooxda iskale Friedkin. Maamulka waxay waa ku faanaa waxaa qabateen. Jose Mourinho waxaa le kooxda si joog, lacagan ku siinaynaa, oo waxaa leeyahay dabcan Roma kaama maaranto. Dhinaca kaletana waxay leeyahay maanta waxay noqon doontaa maalintii lagu kala bixi lahaa Europa League iyo Conference League soo aadayo, ayadoo Roma ay la ciyaaraan Spezia, Juventus Udinese wajahayaan, Atalanta waxay la ciyaaraan Monza. Waxaa la ogaan doonaa marka darajooyinka shanaad iyo lixaad iyo toddobaad qaabka loogu dhameysan doono. Tuttosport markii aan firin, waxay waraysi la yeesheen macna Allegri. Warbaahinta la Allegri wuxuu dhahay wax kasta oo qalad aniga qaatay, eedda dusha liiga tuura, laakiin waan sii joogaa, meel aan kooxda kaga socdo male. Allegri wuxuu dhahay ceeb ay igu tahay Juventus oo sidaan u eg inaan ka tago. Kadib wuxuu dhahay kulanka Udinese aan guuleysanay si aan ugu soo baxnay ciyaaraha Yurub. Macalinkan wuxuu dhahay wax la aqbali kara maal 2 sano oo Juventus koob la-aan ay tahay, waan ka bixi doonaa oo ka dhawaajiyey. Laakiin wuxuu dhahay akhbaarta wanaagsan xilli ciyaareedkan waxay tahay shan dhalinyaro ah ayaan kooxda usoo saaray oo kooxda koowaad kusoo daray, kuwaasoo mustaqbal fiican leh lagana faa'iideysan kara. Marka waa sax, Juventus dhalinyaro kala duwan ay soo saareen, sida marka la fiiriyo Fagioli iyo Elin iyo rag badanaa jirto chance la siiyey oo kooxda ka dhex muuqdaan. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin gabdhaha Juventus ay qodob ka soo qaateen oo maanta Coppa Italia finalkiis la ciyaari doonaan gabdhaha Roma. Sidoo kaletana markii la eego, waxay jaraa'idkan ka hadleen Inter Milan oo tababar ku dul sameeyeen Torino, 1-0 ay kaga badiyeen. Brozovic shabaqa gaaray. Nerazzurri waxay leeyihiin isla hadda aan ciyaarna finaalaha Champions League, waan diyaarsannahay, Man City waan iska dhicin karnaa. Dhinaca kaleetana waxay leeyihiin Citydan laiskama celin kara. Isla jaraa'idkan ayagaa isku jawaabeen kadib markii dariskooda United ay ka badiyeen, damacoodana uu yahay Treble Cup inay qaadaan. Laakiin Inzaghi wuxuu leeyahay kooxdeeda waa aaminsanahay. Tuttosport maamuus waxay u sameeyeen macalinka Spalletti oo dheh taageerayaasha Napoli kulligan waa ina jeclahay. Napoli caawa markay ciyaarayso 7:30 fiidnimo garoonkooda ay joogaan Sampdoria wajahayan, koobkaa la siin doona, laakiin waxaa la ciwaanka waxaa qaadan doona Spalletti oo si qiiro ku dhahan loo sagootin doono. Ciyaarta qiimaha badan sheekooyin kale Yurubka jira waxaa qeybka ee kooxda RB Leipzig ayaa ku guuleysteen sanadkii labaad oo xiriira DFB Pokal Cup kadib markii 2-0 kaga qaadeen kooxda Eintracht Frankfurt. Ciwaankan waxaa qaatay Christopher Nkunku oo shabaqa gaaray, sidoo kaletana kubad ka caawiyay ninka lagu magacaabo Dominic Szoboszlai. Nkunkan waxaa lagu wadaa kooxda Chelsea inuu kusoo biiro. Ciyaaraankan Faransiiskana 25 jirka garbaha ka ciyaaray xilli ciyaareedkan 23 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. RB Leipzig waxaa la aasaasay 14 sano ka hor. Shantii sano ee ugu dambeysay afar jeer oo kamid a imaadeen finaalaha tartankan loo yaqaan dabcan DFB Pokal Cup. Haddana waxaa u suuro gashay inay qaataan laba jeer oo sanadka horena ku guuleysteen, sanadkanna way qaateen. Marka kooxdan waxay u muuqdaan koox dabcan sanad sanad ka dambeysa horumar ballaaran sameynayaan, season qurux badanna way qaateen. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.